Okay, su-aalihii waxaa noo jawaabihii ayaa noo socda. Haye, waxaa hadalka wata ayaan filaya Maxamed.
Ha, anaa watay ustaad, maasha Allah, aad u mahadsantaha horta sida quruxda badan oo wax faham badan, waxyaabo badan oo naga maqan oo dee noogu saa'iidaysay waa kaaga mahadcelinaa. Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo. Ustaad, waxaan rabaa markuu suuqa yahay kalso labaan u kala qaadi doonaa insha Allah. Suuq markuu yahay, kasoo qabo matalan buy, strong buy waaye iyo buy keliya, tee kalsooni badan aan suuqaas is dhihi karaa waan kaga faa'idi karaa markuu yahay taagan waqtigaas?
Strong buyga, strong buyga waayo haddaa waa idiin sheegay, maruu neutralka galo oo xoogaha buy ugu sikado ayaa lagu qeexaa buy inuu suuqa aadayo ya.
Exactly.
Neutral xoogaa jab ah uu soo maray, xoogaa dagaal iyo ayaga iyo sellerska, kadib waxaa xoogaa xoogsaday buyga, buyerska ayaa xoogaa xoogsaday. Marka waxaa lagu leeyahay buy, laakiin markay overtake buyersku ay overwhelm ku sameeyaan sellerska ayaa waxaa la dhahaa strong buyers ayaa suuqa ku jira, waayo awood baa arkaysaa lugihii suuqana markasta eeg, suuqana markasta haddaad aragto. Hadaayo waa idiin sheegay, waxaa analyse garaynayaa suuqan markaa arkaayo inuu dhammaanayo, waxaan ka dareemaya lugihiisa daciifaya. Haddaa mar aragto lugta sellerska oo daciifaysa, suuqaasi weli buyerska ayaa awood badan. Tusaale haddaan tuso, waxaan arkaynaa lugtan marka la fiiriyo, lugtan marka la fiiriyo.
Teacher.
Ha, ma ujeedaan?
Ha, ustaad, ha, noo sii qeex, waa ujeednaa, waa ujeednaa.
Okay, lugtan marka la fiiriyo, lugtan waxaa arkaysaa labadan lugood ee buyga ah in xoogaa awood badan yihiin, soo maha? Marka loo fiiriyo lugtan sellka ah, waxaa arkayaa inay daciif yihiin baa arkaya. Xaqiiqdii waan arkaya, waan dareemaya. Waa waxaan ka dareemaya waxa waaye buyga markuu yacni markii sellku uu imaado, waxaa kasoo dhexgelaya strong buy ayaa kasoo dhexgelaya, lug weyn oo yani waxaa kasoo gelaya halkan dhal oo buy. That means sellersku weli xoogaha iskuma kalsoono waaye. Okay, ka gudub. Markaan arko bisna waxa waaye buyersku awood weyn oo yacni aan arkayo in tan iyo lugtan xoogaa, waxa arkaya lugtan inay ii awood badneed tan, xoogaa aan dareemayo in lasoo khalkhaliyey buyerska, lugtiisa ma noqonayso. Marka isla sidaa waxaa arkaya sellerska inay soo xoogsanayaan xoogaa. Hadda halkan kama arko wax sell ah, kama arko. Marka buyerska la gaaro, haddaan aan qiimeeyo psychology ahaanteeda, waxaa arkayaa sellka in ay kasoo dhex muuqdeen buyerska dhexdooda. That means anytime ayaa suuqana qaribaynaa waay. Marka taa aragto, waxa waa adiga digtoono ayaa gelaysaa, psychology ahaan maskaxdaada ka shaqaysiinaysaa. Suuqan waxaad leeyaysaa markii ugu horreysaba dagaal ayuu kasoo baxay. Markaad gadaal u laabato, xoogaa dagaal ayuu kasoo dhex baxay, laakiin waxaa batay lug buyerska. Markaas ayaa la dhihi karaa waa strong buy. Habka waa inaan u fahanno dagaalka uu kasoo dhex baxay waa dagaal aad u culus, cidna ma awood weyneyn waay. Aad iyo aad waxaa isku dayayay in sellersku ay awood ku baxaan, laakiin level awood badan ayaa soo celiyey waay. Marka sidaas la ajligeed mar walba markaa aragto lug weyn, lug xoogaa, lug weyn, lug xoogaa daciifaysa aad aragto, buyerskuna ay soo galeen, that means anytime ayay awooddaasi halkaas markii la gaaro meel cayiman inay soo galaan sidoodii oo kale. Marka sidaas unbaa bisna ku taxliilinaysaa walaalkii adigoo technical.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Haya, yaa kale?
Hello.
Ha, waa ku maqlaya walaal.
Teacher.
Ha, waa ku maqlaa, waa hadli kartaa.
Ha. Level.
Halo, yaa hadlaya? Nuruddin ba?
Haa ustaad, waxaan ku weydiin lahaa levelka tareenka.
FC Bayern München versus VfL Wolfsburg.
Ha.
I know people, an ancient collection of tribes.
A civilization that spawned magic
Ahmed, Ahmed, oh,
culture and heritage, Reclaiming their civilization from the
Mic naga xir.
Kan hilib ama.
Of self-doubt, one idea at a
Niyo ustaadkan jaanis siiya mal Talooyinkeeda ku shidan.
Haye.
Halo ustaad.
Ha.
Waxaan ku weydiin lahaa laba su'aalood ba, midna waa soo jeedin, midna waxaan su'aal baan ku weydiin lahaa.
Gabadha oo ku daahday.
Haye Yusuf, waa hadli kartaa.
Yar xalkii.
Ustaad, waxaan ku weydiinayaa horizontal lineskan loogu talagalay support iyo resistance aynu isticmaalna.
Shaan baa gashay.
Halkeen u dhigaynaa? Ma tailkaan u dhigaynaa mise bodiga dhammaadkiisa? Taas waa su'aalta kale. Waxaan soo jeedin lahaa in maalmaha practicalka aanu qaadano casharka in aad trade live aad nagu tusto macal bal Adigoo analysiska markaa ka timaadid, insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah. Haye, waa haye, yaa kale?
Mahadsan.
Ah, teacher, ani ustaad.
Haye.
Level trendka oo gudubka u dhigeysay.
Ha, trend line.
Ma meesha suuq maraya dhigaya mise suuqa damaan? Ah, trend line.
Okay, aad iyo aad waa dhammaantiin hadda waxaa wax dareensanayay trend linekii iyo levelka iyo labadaas su'aal, insha Allah waa ka jawaabaya. Trend line horta wuxuu kugu qeexayaa taa marka intaan trend lineka gelinba waxaan idhaa wuxuu kugu qeexayaa distancega ama suuqa strengthgiisa ayuu kugu qeexaya. Sida hadda halkan trend line ayaa noo ahaa, maan iswaaleysid, trend line isma waaleysid keliya. Haddii xataa uu kuu qabsamo labo diid, yacni laba diidmo ama laba seenba oo trend line ku qabato, awood ayuu u yeelanayaa suuqaasi waay. Hadda halkaa iyo halkaa waxay caddeynaya trend lineka inuu siman yahay, halkaa oo sii xoojinaya iyo halkaa oo sii xoojinaya. Trend lineka waa trend line awood badan waaye ee iyo ka dhigan tahay. Horizontal linekana waxaa loo xisaab trend lineka wuxuu ku anfacayaa, walaalkay qaali ama walaashay, wuxuu ku anfacayaa markii horizontal line aadan haysan. Mii fahantay? Mararka qaar waxaa jira suuqii inuu saa u socdo, wax horizontal line aadan arkin. Horizontal lineka markaa gaarnaba waa taa aan isticmaalayna lineka horizontal lineka. Sidaasoo kale kan waa horizontal line, kan waa sidoo kale. Laakiin badanaa ma dhacdo in horizontal line la isticmaalo, ma dhacdo trend lineka. Marka taas ayuu kaa caawinayaa waay. Waxaana ku qabanaysaa halkaa, isma waaleysid, halkaas ayaa ka qabanaysaa. Dadka laptopka iyo dadka teleefanada isku waa isku si un. Halkaa ayaa kasoo qaadanaysaa, trend line ayaa leedahay. Meeshaa suuq halkaa uu ka tagay xataa waad dhahan kartaa, halkaa uu ka tagay, halkaa sidaas waad dhahan kartaa. Trend lineku wax yani excuse kuma keenayo, wax yani kuma keenayo ah. Waa adjust garayn kartaa, waad bedbedelan kartaa. Haddaan isleeyahay xoogaa waa khaldanaya, xataa xoogaa waa ku aadisanaya. Haddaan isleedahay xoogaa waa sigatay, waa soo kaxaysanaysa, waa ku aadisanaysa. Waa isla sidaas un si lamida. Mii fahanteen, walaalahay? Sidaas un si lamida un baad ku samaynaysaa trend linekaaga. Marka wax caqabada kuguma keenayso, laakiin aqoontaada ayaa kordhaysa, waayo trend lineka wuxuu ku noqonayaa entry pointigaaga oo aad isdhahayso. Adoo tusaale suuqan waxaan arkay inuu up usii xeentaamanayo. Markaan dhaho, markaan leeyahay, markaan trend linekayga dhigto, waxaan leeyahay suuqa levelka aan u baahanahay oo trend lineka ah, waayo trend lineka wuxuu ii shaqeynayaa support ahaan, sida halkan oo kale, sida halkan uu shaqeeyey, sida uu halkan u shaqeeyey. Ma fahanteen? Sida uu halkan u shaqeeyey si lamida ayuu iigu shaqeynayaa. Sidaas ayaad u rajeynaysaa adiga ahaan trend linekaaga. Marka tusaale halkan uu kusoo shaqeeyey, markuu halkan kusoo shaqeeyey, candlekan waxaa la dhahaa spin top. Laakiin markii saddexdaa aad isku qabato, suuqa waxa kala maamulaya, saddexdaa markaa isku qabato, wuxuu kuu noqonayaa candle la yaqaano morning star. Waayo markii lugtan down waaye, waa down trend. Lugtan markay kuu imaato, levelkan ay imaato ee soo bixisay morning star, degdegii waxa waaye in suuqaas change uu ku imaanayo. Isla sidii levelka aad ka aragto inuu xoogaya, markuu halka ii yimaado oon aan ka arko in yacni sellerska la diidan yahay, markasta isku soo dayaan in levelka jiraan in la celinayo. Markaan arka candlekan Isla sidii waxa u raacayaa buy ayaa u raacaya. Saas unbuu trend lineka iga caawinayaa. Qofka kale waxa waaye dhahay, sidee u sawiri karnaa horizontal lineka? Waa Yusuf ayaan filaya. Yusuf, waxa waaye hadda tusaale adiga ayaan ku tusayaa. Aab macaan, tusaale ayaan ku tusaya Yusuf. Suuqu ka soo qaad sidaas ayuu sameeyey, sidaas ayuu sameeyey, sidaa ayuu sameeyey, sidaas ayuu sameeyey, xoogaa aab uu soo noqday, sidaa ayuu sameeyey, uu soo noqday, sidaa ayuu sameeyey, uu soo noqday. Sidaas uu sameynayo. Markaadi ahaan horizontal line waxaan u isticmaalnaa, sorry, horizontal line waxa u isticmaalnaa inaan wax ku sawirno. Hadda adiga Yusuf ahaan halkee is leedahay waa ka sawiraysaa? Ani ahaanteeda ma halkan ayaa is leedahay? Sorry, sorry, war qalinku suu yahay, bismillaahi raxmaan. Ma halkan ayaa is leedahay? Ma halkan ayaa is leedahay waa ka sawiraysaa, halkaa ugu koraysa oo saas, mise halkan ayaa is leedahay waa ka sawiraysaa? Su-aasha aday kugu soo laabatay, Yuusuf. Mise halkaa ayaa is leedahay ayaa ka sawiraysaa? Kani hal kuwan uu la socdaa. Marka halkee ka sawiri lahayd?
Waxaan ka sawiri lahaa, ustaad, ka hoosey la tahay.
Very good. Ha, waayo mar kasta kan hoose ayaa awood badan, waayo saddex touch, kow, labo, saddex jeer ayuu taabtay. Daawan waa idiin sheegay, waxaan resistancega supportku waa sida ceilinga oo kale. Ceilingu marka qaar waxaa dhacaya in pricekii uu dhaafo xoogaa, kadibna hirdi lagu soo celiyo. Marka inta kalena ee qaarkood ee meeshaaba ay gaarin ee kasoo noqdaan, ee gaarin isla meesha uu kan ee kasoo noqdaan, ee gaarin ee kasoo noqdaan. Laakiin waxaa arkaysa waxaa khalkhalku gelinaya seenta dheereed ee ceilingga, waxaa loo yaqaanaa failure test. Failure testiga wuu isku dayay, laakiin waa ku guuleysan waaye. Strategy loo trade garay ee xataa jirta, wuu isku dayay laakiin wuu ku guuleysan waaye. Marka waxaa muhiim ku ah adiga un inaad halkaa ka raacato meelihii kale oo ka wada siman yihiin, ayna ka wada siman yihiin. Marka ani ahaan shaksiyan saan ayaaba u sawirtaaba levelku. Mid saas ayaan dhahaa, midka kalena saas ayaan dhahaa, waayo anytime xataa hadduu ii jaro kani muxuu soo noqonayaa? Isla sidii sida uu kan uu gaaray ayuu isku dayayaa, laakiin ma jabsan karo, waayo waa xoog, waa strong level. Waxaa arkaysaa inuu isla sidii soo noqonayo un. Walaalka, wax macno ma keenaysa. Marka waa isla sidaas un baa loo sawirayaa. Supportkuna waa isla sidii un. Supportka laftigiisa mararka qaar waxaa dhacda inay uu gidaarkii gaaro uu ka baxo, isna uu gaaro uu ka baxo, isna uu halkaa ka laabto meelaha, isna uu ka laabto meelaha, isna uu ka laabto meelaha. Marka halkees dhehaysa waa ka sawiranaysaa? Ma halkaa hoose, labadaa hoose, mise saddexdan ayaa ka sawiranaysa? Marka waa isla sida un meeshaa saddexda adiga kii awood badan waa saddexda taabasho un. Saddexda taabashaa ka awood badan kana badan, saddexdaas meesha loo badan yahay ayaa raacaysa. Halkaa shishee seenta haddii loo wada badan yahayna, halkaa shishee seenta ayaad dhiganaysa un. Waa saddex support resistance waa ka hadlaya umaleyna. Saddex taabasho ayaa awoodda caddeynaysa. Wixii ka yar ha aamin. Marmarka qaar Soomaalidu waxaa arkayaa level, waxay arkayaan hal level, waxay kuleeyihin waa support, waa resistance oo kuleeyihin oo yaa caddeeyey. Markaad fiiriso geesaha, fiiriso, wax level ma yaal. Marka level waxaa ku qeexi kartaa, hadda waxaan u baahanahay resistance oo kale. Resistance waxaa ku qeexayaa waa inuu levelka ahaa levelo support hore ahaa oo xoog waaweyn, kadib wixii ka dambeeyana ay ahaayeen dee resistance iyo wa. Marka saas tahay, marka koowaad waa aamini karaa inaan galo, waayo waa support xoog weyn jaban. Support xoog weyn jabana wuxuu isu bedelaa resistance. Retracementiga ama correctionka markuu saa u laabto, uu correction sameynaya suuq, waxaan kalsooni ku qabaa in suuqu isla meesha kasoo laabanayo. Marka waxaan u gelayaa hoos ayaan u gelayaa, waa level jabo. Marka sidaas ayaa looga faa'iidaystaa pullback, insha Allah. Waa mahadsantihin. Haye, su-aal kale yaa qaba? Su-aal kale yaa qaba?
Asalaamu calaykum, ustaadi.
Ustaad Cabdixakiin, fiiri, yacni gidaarka markuu saddex mar soo taabto kale, mar afraadka badanaa waa jabsada, mar saddexaadka marka laba mar markuu soo taabto, mar saddexaadka isku hadlay karaa mase waa la iska dhaafaa resistancega?
Waa la isku haleyn karaa walaalka, waa isku haleyn kartaa. Jihada suuqana hadday meesha aad dhigatay jihada suuqa u awood weyn tahay, waa isku haleyn kartaa. Calaamadiina iska gal kuma dhigayaa. Hadda su-aasheeda yaa la fahmi. Level saa yahay waa resistance ka soo qaad. Markuu levelkaa tago, anigu kuma dhahayo iska gal, iska gal kuma dhahayo. Waa level waaye. Level kasta waxaa lagu qeexaa sweet spot, waa meel macaan oo suuqa laga galo, ama golden entry ayay ku qeexaan, meel dahabi ah oo chance. Laakiin waa inaad hesho chance. Hadda camal markuu kan resistance yahay, levelki waa hayaa, soo maha? Sax iisa level waa haya. Maxaa laga rabaa inaan halkan ka dhex helo? Waxaa laga rabaa, walaalkay, inaan haysto caddeyn. Caddeynta muxuu noqonayaa? Signal, candle pattern. Tusaale, hadda level ayuu ii joogaa, pullback ayaan sugay. Pullback markuu halkaa ii tagay, level xoogan waa halkan, waa support jabay oo resistance u bedel, soma? Waxaa rabaa inaan arko waxa waaye candle. Markuu candleka buyga saas ah, waa inaan arko sellerskii awood suuqaa kusoo gala. Tusaale sidan oo kale, tusaale sidan oo kale, sidan oo kale, sorry, sidan oo kale waa inaan arkaa. Candle sidan oo kale waa inaan arkaa. Marka maxaa ii caddaanaya? Maadaama uu level ii yahay, candlekan uu ii yahay bearish engulfing, awooddeeda waxaan siin karaa inaan u galo sellers, waayo meesha resistance uu u dhaqmay, candlekina waa haystaa confirmation. Marka walaal, kan keli maaha, candladu way badan yihiin. Candlada aan YouTube soo geliyay daawada kale oo kale, shooting star ayaa jirta. Candle waxaa arkaysaa levelka markuu saa yahay, uu levelka saa yahay, inuu shooting star kasoo baxayo. Shooting star waxa waaye yani waa la diiday waaye. Okay, saas oo kale inuu candle kasoo baxo. Kan keli maaha.
Sax, dojina waa sameeya, ustaadii.
Ya.
Dojigana waa sameeya marar qaar.
Ya.
Ustaad, dojina sooma sameeya marar qaar markuu meesha kala joogo kale soo laabashada?
Maasha Allah, ha, way badan yihiin reversalka. Waxaa jira spinning top, very good waa ahaado. Spinning top ayaa jira isagana oo sida spinning top ayaa loo yaqaan, waa sida candlekan oo kale. Laba wuxuu sameynayaa, okay, labada saasuu sameynaya. Marka kaasoo waa reversal, suuqu wuu celinaya. Way badan yihiin. Doji ayaa jira. Insha Allah inaad daawateen ayaa umalaynaya. Doji ayaa jira isagana, candle doji. Dojigana sidan ayuu sameynaya isagana, saan soo baxaya suuq saan way badan yihiin candlada. Marka adiga maaha levelkii marka la gaaro, waa inaad ku hesho levelkii caddeyn, candle informationki, kadib aad gasho. Strategygan kuleeyahay waa inaad checklist book ku qorto. Level markii la gaaro iskama gelaayo, waa inaad arko candle reversal pattern, candle caddeynaya inay sellers soo galaan ama candle caddeynaya inay sabayaan buyerska ay soo galaan, adigoo haysta ama resistance oo waa golden entry adigoo jooga. Marka waa isla sidii marka kana isticmaalayo, isla sidii trend line-ka lagu sheegayo, waayo mar kasta uu suuqu yimaado waxaa rajeynaysaa inuu kaaga laabto. Markastuu suuqu yimaado inuu kaaga laabto. Hadda suuqan markuu halkaa saa iga laabto, markuu halkaa inuu saa iga laabto, saas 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 u rajeynaa. Waa fahanteen ayaa qof kale.
Ustaadii, waa maasta. Su-aal kale ku darsada. Si hadda waxaa dhahday candle awood badan markuu ku imaado oo kale aa hubto gadaal kii resistance waa ku socon kartaa. Marka ustaad, maxaa jirta qana marmar oo rejection sameynaa, candle rejection wad imaana, marmarna kula jabsanaa, marna gadaal ku celinaa?
Ma jabsan karo. Hadduu jabsadana yani waa fake out, waa taa daayay failure test, waa isku dayayaa, laakiin alaakhir ha baqin, waa la soo celinaa, waayo levelka ayaa xoog weyn. Hadduu analysekaaga wuxuu yahay hadduu saxsan yahay waayo oo yani suuqani, waayo resistance markaa u galeen suuq waxa waaye waa in sellersku awood ay u socdaan. Tusaale, suuq saas ah, saa buyerska xoogaa marka isku dayaan waa la soo celinaya.
Yani levelkaas waa jabay waay. Hadda suuqan wuu isbedelay, wuxuu noqday suuqani wuu isbedelay yani, waayo saa markuu isku dayay buy ayuu ahaa, kadib uu soo laabto. Waxaa rajeynaya kan inuu kan jaro, uu saas noqdo, uu saa noqdo, kadib uu suuqaas sii socdo oo kor u socdo. Laakiin marka waxaa aragnay in la soo celiyey taa adiga patternkaas wuxuu kuu caddeynayaa suuqa inuu jabsado. Marka markuu jabsado, adi maxaa inuu saas soo sameeyo, inuu saa kugu noqdo ayaa rajeynaysa. Marka halkaaga entryga ka aragta candle reversal oo suuqii hoos usii socdo sii keenayo. May fahamta, walaalka?
Haa ustaadi, aad iyo aad waan ku fahmaa, mahadsantahay aad iyo aad ustaad, waa ka baxay.
Waa resistance ha raadin suuq uptrend. Maxaa resistance karaa aduma falan tahay? Waaba saas. Marka haddaan dhaho halkanaa resistance ka dhiganaya, ka war suuq kor u soc, so anytime igu jabi maayo.
Sax, markuu down trend iyo markuu kii u socdo up trend, labadaas mar lama samaysto kii gidaar resistance, kii resistance.
Supportka la raadi. Uptrend markuu yahay support raadi, meeshuu adaayo jaray ku sug. Waxaa dhahdaa halkaa markuu ii yimaado support level waay. Markuu halkaa ii yimaado waa inaa helaa candleladii suuqaa celin lahaa, ii tusaa inuu suuqaas waa down trend moogta. Kan oo kale ayaan arkay, waxaa arkay PS button camal ii caddeynaysa. Waxaa arkay toos inuu suuqa sii socdo. Suuqani waa intaas kale inaad fahamto trendka, market structure waa inaad.
Ustaad, waaya, aad iyo aad waa mahadsantahay, aad waa fahmay ustaad.
Ayaa kale.
Ustaada, waa mahadsan tahay 100%. Ustaad, waxaan rabnay cashirkan caawa ma helana, muhiim muhiim buu caawa noogu yahay.
Ya.
Cashirkan caawa ma helana insha Allah isagoo recording ah?
Ha, haddaa soo gelina insha Allah.
Hayo ustaad, waa mahadsan tahay.
Haya, insha Allah dhammaantiin waa idin salaamayaa. Koley qof su-aal qabo ilama aha, haddaa qabtaan waa hadli kartaan, waqti badan baa haysanaa. Haddii idin qabin waa ii sheegi kartaan insha Allah. Aya, su-aal lama qabo ayaan filaya.
Aad horta aniga waa ma qabo su-aal, waa igaga jawaab su-aasheeda meesha.
Okay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxay la tahay Nuruddin.
Sidoo kale waa maasanta, jazaak Allahu khairan jazaa baan kuleeyahay ustaade. Wax su-aala ma qabo insha Allah cashir
Wariyaa qaylada daa.
Sidoo kale wax u malinaya sidoo.
Aye, idinkaa mudan insha Allah.
Ustaadi, hal mid ustaadi.
Xakiim, haye.
Ustaadi, hadda waxaan naday ereyadaas waa idin soo qorda, ereyada dhehaysa combination iyo distribution iyo ustaad, ereyadaas haddaa awood noo soo qorayaan oo suuqyada.
Cashirka sabtidaa ku baranaynaa, waaba idin diyaari insha Allah.
Tradeka oo live-kan ay leeyahay ustaad.
Insha Allah, taa waa qasab, taa waa qasab. Ma laakiin goormo waa mataqaana marka idin dhiso oo mataqaana waxaan ka hadlaya ay la fahantaan insha Allah ayaan wada qaadanaynaa. Waa ku qasbannahay. Weliba waxa waaye idinkaa idinku casuumaya si sharaf leh inaad xataa mataqaana wax walba suuqan inaad ka fahantaan insha Allah. Taa anaa mar hore idin qorsheeyeyba insha Allah. Haye, yaa kale?
Ustaad.
Okay, Taxkiim, waa hadli kartaa.
Ustaad, may, waa mahadsan tahay, su-aasheedana iga jawaabta ustaad.
Haye, waxaa arkayaa yaa ku jira Dhiblaawe, Najiib, Deeq. Deeq waa aamusan yahay. Deeq, maxaa kugu dhacay? Cabdallah waa aamusan tahay. Wixii su-aala waa chance, waa weydiin kartaa insha Allah.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Waa ku maqlayay xoogaa, aniga meel buuqa aan su-aal xoogaa disturb garayntan diidayay. Waxa weye insha Allah su-aashaan weydiin lahaana nin dhalinyaraa ku weydiiyey. Waa mahadsan tahay ustaad.
Haye, maasha Allah. Haye, Galaxy A70.
Saddex mdaar waa.
Axmed, haye.
Oo ku weydiiyo oo kula hadlay.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, waa Deeq waa aamusan yahay.
Ustaadi, ma aamusniye.
Soo tur.
Macnaha waxaa lagu weydiinaa horta waa lagu weydiiyey. Ardaydana badankooda waxay ku weerarsan yihiin support iyo resistance-ga. Muhiimadana waxay tahay horta kow inuu Japanese candlestick qofka iska dhiso.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Marka reversalada waxaa keenaya support resistance haddaa aqoonin candlestick-ga, wax badana ku wareeray, anaa taa wax badana kusoo wareeray. Marka kow muhiimadda waxay tahay inuu qofka horta Japanese candlestick-ga 15 candle oo ugu caansan qofka oo iska soo dhiso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Oo hadda waa ugu wadnaa video, insha Allah way fahmaya.
Haa, marka ardayda basic ah oo kale waa ku wareerayaan.
Insha Allah. Haye, waa fikrad aad muhiim ah, ha laga qaato fikraddaas.
Ayaa adna waa mahadsantahay 100%.
15 candle oo caansan ma jiro.
Ya?
15 candle ugu caansan ma jiro, ustaad.
Oo adigo cashirka lama socotid miyaa candlelada channelka?
Waa la socdaa.
Ha, waa gaarayna insha Allah. Candlelada hadda soomaad baran xataa sida shooting star, hanging man, kuwaas oo kale, hammer.
Ha.
Insha Allah 16 cashirkaan ku diyaariyay insha Allah, 16-ka waa idinla wadaaga hadduu Ilaahay.
Waa Ustaad, waa mahadsantahay.
Insha Allah waxaan dareemayaa dhammaantiin inaad fahanteen. 100% waan idin salaamaya. Khayr badan baan idin rajeynaya insha Allah. Caawada ardaydu waxoogaa waa badnaayeen, kadib waxa waaye gadaal ayay mataqaanaa dad badan oo hoolo kale ayaa jira maseejo isu ku qoraya. Marka dhib male, insha Allah waan u duubaya, waan u gelinaya channelka insha Allah. Wixii faahfaahin dheer haddaad ku ceshanaysaan channelka ayaad ka boganaysaan insha Allah. Wixii mataqaan waxaan waa live, wixii hadal khalad iga dhacayna dee cafwan insha Allah, shaydaan dhankiisa ka ahaatay. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin hadduu Ilaah idmo. Waxaan idin rajeynayaa inaad horumar ka gaartaan ganacsigan dhammaantiin. Qof walba hiigsigiisa, himiladiisa inuu Rabbi u rumeeyo. Waxaa looga baahan kaliya inaan dadaalno. Dadaalna waa haynaa wadadeedii. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu guuleysiiyo dhammaantiin insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo mataqaanaa farxad inaad ku noolataan. Waana insha Allah waana fasalkuna fasaxan, waa bixi kartaan. Hadduu Ilaahay idmana waxaan idin rajeynayaa khayr badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.